Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan dad ku cusub tahay, like iyo follow, share garey bartaan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta bal inaan dul istaago xaalad baryahan ka aloosneyd magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isbahaysi laga samaystay beesha Leelkase oo ay samaysteen beelaha Cumar Maxamuud ama beesha Majeerteen iyo beesha Habargidir Sacad. Afhayeenka beesha Leelkase oo afka furtay una hanjabay isbahaysiga dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boosaas Gaalkacyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay maraysaa in Daarood iyo Hawiyo dagaalamaya, qolo Daarood ah ay raacdo qoladii kale ee Hawiyaha ahayd. Halkaasaynu taagannaha. Reerkan MJ mar walba waxay xoqdaan: Daarood baan waxaynaynaa, Daarood baan difaacaynaa, Daarood baan haru jiidaynaa, Daarood baan waxaynaynaa. Laakiin maanta maxay taagan tahay? In maanta Leelkase oo niman talada Daarood ah iyo Habar Gidir oo ilmo Hiraabo Gargaarta Hawiye ah inay maanta la saftaan, Hawiye la saftaan oo ay Leelkase ka saftaan bay maraysaa. Waxa markaan aniga leeyahay waxan waa cadow, markaan leeyahay waxaan iska ilaaliya, been baad u qabtaan. Markaan leeyahay waxaan yaa laidiin garaacan, muusigan yaa laidiin garaacan, iska ilaaliya, markaan leeyahay been baad u qabtaan. Markaasaa leedahay ala reerkaa waad neceb tahay. Anu dee nin weyn baana, nin wax garanayaan ahay. Maanta maxay maraysaa? In beesha Leelkase lagala safto beel Hawiye ah, Sacad iyo Majeerteenna isbahaysiyiin, ciidanna u samaysteen, ay kula dagaalamayaan beesha Leelkase. Halkaasay xaalad maraysaa. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo hiidka gaaray, oo wiil yaroo maskiin ah oo Liibiya ka soo tahriibay oo Yacquub Siyaad la yidhahdo, waddanka Jarmalka joogo, qolkiisa ka soo hadlo, ayuu maxkamaddii ciidamadii Puntland inta u fariisiyey wuxuu yidhi: "Waxaan ku xukumay xukun 20 sano xariga." Dhegaysta, 20 sane oo xarig ah. Share gareeya billah calaykum, share gareeya billah calaykum. 20 sano oo xariga waxaan ku xukumay Yacquub Siyaad oo maskiin ah oo dadka tahriibka Liibiya soo tahriibay oo tabartiisa aad aragteen, oo nin maskiin ah oo dhibaataysan ayaa 20 sano lagu tahriibay, lagu xukumay. Aniga sidoo kale way dacweeyeen, laakiin Erland baan aaday, meesha TikToka laga xukumaan aaday, meesha Facebooka laga xukumaan aaday. Waan u sheegay, anugu waxaan ka hadlaa xaaladaha dalka iyo ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaa, dowladnimadaan taageeraa. Wax kala miyaad ugu aragteen? Maye. Arrintan dambiilayaal way dadkan, ayagaa waxaa ka shaqaysta, ayagaa waxaa qandaraas ku qaataan ku waa iska soo dhiciyey. Marka beesha Daarood waxaan rabaa inaan u sheego maanta: ku qanca, beelweynta Daarooday, ku qanco. Saakayta nimankii Daaroodnimada naga gedi jiray oo Daaroodnimada noo sheegi jiray waxay marayaan in ay saakay beel ka mid a beelaha Hawiye, beesha Sacad iyo beesha Majeerteen, inay noqdaan isbahaysi. Yay u heshiiyeen? Beel oo la yidhahdo beeshii Derbi Daarood ahayd, Tanada Daarood, Derbi Majeerteen, inay maanta u heshiiyeen, ciidamo isku dhaf u diyaarsadeen, kuna laynayeen. Leelkasana wacad buu ku maray, wacad bay ku mareen. Reer Muumin Aadan odayaashii waxay ka soo hadleen meesha la yidhahdo maxay Goldogob. Wacad waxay ku mareen inay wacdala ka dhigi doonaan, labada dhinacba ay dabka saari doonaan. Bal halka aynu taagannahay waa taase, xaggeeda noo wadaan marka, xaggeedna geynaysaan? Bal Ilahay baan idinku dhaariya, aniga maxaad igu haysateen marka aan hadlo oo aan runta sheego oo aan idhahdo waxaan waa cadowga keliya Daaroodku leeyahay, war cadka quranka ee Daaroodka laga beeray waa kaa, war qurmoonka Daaroodku leeyahay waa kuwa, war dhibaatada Daaroodka uu leeyahay waa kuwa, war ceebta Daaroodka uu leeyahay waa taa, war cadownimada Daaroodka uu leeyahay waa taa, war inugumeednimada Daaroodka waa Majeerteen. War markaan idin leeyahay maxaad u qabteen? Ma haddaad ogaateen? Caawa maanta Majeerteen iyo Sacad oo hubaysan oo u heshiiyey inay beel Leelkase la yidhahdo Daarooda la dagaalamaan, indhihiina ma ku aragtaan? Maxaad markii weydiinaysan markaan cad dad xun oo laga beero caasiyaadtiin solama oran awel cadkaa qurmoon ee aan idiin sheegayey. War nin Daarooda xil qabto ma ogolo, war nin Daarood oo madax noqdo ma ogolo, war reer Daarood oo wax la dagaalamaya ma ogolo. Annaga, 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 annaga waxaan ahayn taasaan marka aanu la dagaalamaye. Ma ila fahanteen maanta oo ma aragtaan ummadda Daarooday? Daaroodow, inuu anigu Daarood iga bilowdo iguna dhammaada ma aragtaan? Laba siba caawa ku qaata Daaroodow: in saaka isbahaysi Mudug laga abuuro oo la yidhaha Sacad iyo waxaa Majeerteenba waxay u midoobeen inay la dagaalamaan beel Daarood oo Leelkasa. Goormay isku qabiil noqdeen Sacad iyo Majeerteen? Sacad iyo Majeerteen goormay isku qabiil noqdeen? Habargidir iyo Majeerteen goormay isku qabiil noqdeen? Goormay isku raas noqdeen? Goormay ay magti isla bixiyaan? Goormay duulaan isla gelayeen? So waxa cadownimo ma ah? So waxa ayna gumeednimo ma ah? So waxa soo sharaf darro ma ah? Cadowtinimada Daarood inay halkaa taalla ma aragteen? Baytalqadcad inay taalla ma aragteen? Intaa in Sacad laga baqay ma aragteen? Intaa in Sacad, war Sacad annaga 200 sano dagaalamayna.
Annaga oo wagardhacaha Sacad intaan la dagaalamaynay, welina ismaanaan dhibin, hubna maanaan siin. Waxaani way soo socdeen. Waxaani marka kuwa Daaroodka, kuwa xuma Mareexaana waxaa jira aad u muxubaysan oo aad u muxubaysan oo waxaan daba ordayay oo ka dawarsanayay oo ka leefleefayay. Maanta ninka Leelkase ee Muumin Aadan ee Hawiye la dagaalamaya, maanta Hawiye u soo raacay, maxaad maanta ka suganaysaa? Marka saas Hawiye looga baqayaa? Miyaysan Hawiye 9 bilood ku dhalan? Miyaysan Hawiye dad ahayn? Miyaysan adigoo kale ahayn? Haddaba ilmaadeerayaal, halkaasaynu taagannahay. Maxaynu dad iska dhicinnaa? Maxaynu dad la xisaabtannaa? Kii xil fuulo waa daba socdaan oo ku dhegayaan, oo waxay ku dhegeen Cali Khaliif, Allah naxariistay, ku dhegeen Maxamed Siyaad bay ku dhegeen, Farmaajoy ku dhegeen, ra-iisul wasaare ah Saacid ay ku dhegeen, oo waxay ku dhegeen Cabdulla Sheekh Axmed, oo hadda Xamsay ku dhegan yihiin. Leelkasay la dagaalameen, Mareexaan bay la dagaalameen. Maantana waxay maraysaa inay Muumin Aadan u soo raacaan Sacad. Daarooda warkayga qaata, war Daarooda warkayga qaata, war Daarooda warkayga qaata, aniga dhegaysta. Waxaan idiin sheegaya fahma, maalin kale aad fahmi doontaan. Maxay tahay maanta? Maxay ka faa'iideen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga qaado oo Hawiye fariista? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa haddaa xilkaa laga qaadee? Maxaa wiilkan ogaadana cagaha dhaadheer leh ee maskiinka ah ee siyaasadda ku janna galay maxaa laga rabaa? Soo annaga ma ah. Maxaa beesha Ciise Maxamuud loo bahdilayaa? Beesha Ciise Maxamuud maxaa loo bahdilayaa oo talihii loo dhaafiyey oo haween loogu geliyey oo layidhi hoolay baad ku xidtiin? Waxaas ma fahmaysaan. Reerka beesha ku jirta waa beesha Ciise Maxamuud wey. Ciise Maxamuud reerka la yidhahdo baa nimanka wax ibni xalaal ah oo Soomaali ah oo Daarood ah oo Muslim ah ku jirto. Bar haddaasay wada jijiifaan kii maskiinkaa. Bal nimanka Yacquub Siyaad ka baxsan waaye, Yacquub Siyaadka artay maskiinka ee Liibiya soo tahriiba, magafaha soo maray, ee qaxootiga ah, ee Jarmalka degan baa la cayrsanaya. Cali Saleebaan ninkalmeedkooda waa la cayrsanaya. Leelkasa maanta Hawiyaa loo soo raacay. Annaga marka seed marka seebaad marka aad ku noolaanaysaan marka Daaroodkiin haddiinan hadda waxaad noqonaysaa saddexda dibi, dibiga caddaa iyo dibiga madoowa. Maanta markii Leelkasa la cuno, beri Mareexaana la cunaya, beri dambe Dhulbahantaa la cunaya. Haddaad arki weydaan berrito, haddaad arki weydaan berrito, haddaad berrito arki weydaan Majeerteen iyo Isaaq wada socdo oo Dhulbahanto weerar ku ah, meeshaan ka taabta iska dhaqa, barta in ka taabta iska dhaqa. Ibna xalaalba ma ahibo haddii la nool yahay wey, haddaysan taayada gelin. Waxaan idiin sheegay inuu wax saxa wey. Anyway, arrintaasi qof walba oo Daaro Ismaaciila iyo qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo wax garanayo caawo ogaada. War dadku markay dadka diraraan, wain daa'ifata, Ilahi wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna akhwaykum. Ma jartan maxaa u bannaanaa markay Leelkasi iyo nimankii Muumin Aadan iyo Isaaq dagaalameen inay dhexdhexaadeen, sulx ka dhexraadiyaan? Fa aslixuu bayna akhwaykum, fa aslixuu bayna akhwaykum inay dhahaan soomahayn? Lama dhihin. Hawiyi baa lala saftay. Waa cabsi. Wiilkaa saacadda miskiinka halkaa fadhiya, digirta cunaya ee filfiliirka cunaya ee halkaa fadhiyo baa lala saftay. Yaa xabadda lagu ridayaa? Wiilkaan Majeerteen waa xabadda ku ridayaa. Wiilkaas Leelkase ee Daarood yaa Hawiye iyo Daarood wada socda xabadda ku ridaya. Suldaankoodina maanta waa hadlay. Leelkasow, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Mareexaan waa la yeeshay, waa la bahdilay, waa laga adkaaday. Kuwaane adinku yaa laynka adkaan, ha ogolaan. Gaalkacyo furaha nabadda adinka hayo. Gaalkacyo dabka shida, kiciya dabka, xabad la dhaca. Haddii kale gabadhiina guur ma lahan. Leelkasow, gabadhiina guur ma lahan haddaa arrinkan ka aamustaan. Walaa Manismuke, walaa Manismuge, walaa reer Faqa Ismaaciil, walaa reer Muumin Aadan, arrintan gabadhiina guur ma lahan, gabadhiina guur ma lahan. Anaa haddin dhahay, haddiinan arrintan ka dhiidhiin, haddiinan inaad magaalada adinku leedihiin aadnan caddayn, haddii inaad fillada adinku meesha maxay hayta Gaalkacyo adinku furaha nabadeeda haysaan iidan caddayn. Intaasaan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya dowladnimadeeda halkaa reer bay waxaa niman tahay, nabadii reerkaasi waxaa niman tahay, dhibaatada ummadda Soomaaliya waa reerkaas, ha lala dagaalamo. Cali Saleebaanow, adinkuna weelkiinii oo maanta Carma jooga, haddii hortiina lagu xukumo looga qaata adinka inta.